Casharkan sagaalaad waxaa lagu magacaabaa format text, oo ah isbedelka farta. Waxyaabaha la bedelayana waxaa weeye: number 1, bold, inaad farta madoweyso; italic, inaad jijiif aad ka dhigto; underline, inaad xariiqin hoos ka geliso; iyo tan kale oo ah text inaa color u sameyso, inaa styleka farta inaa bedesho. Qaabkay u taalo inaa bedesho, iyo size cabirkeeda inaa bedesho oo sizeka farta aad ka bedesho. Wax boldiga haddii aan ka bilaabno, waxaan dhahaynaa Axmed oo kale ayaan rabnaa bold inaan ka dhigno. Intan Axmed kale aan ku qornay, labada Axmed midaan bold ka dhigayna. Mar walba oo bedelaysa fartan waa inaad select garayso, kadibna home aad dooranaysaa, bold aad dhahaysaa oo B-daasaa taabanaysa, sidaasoo bold ku noqonaya. Sidoo kale control plus B na waa taaban kartaa. Axmedkan bold ma, kana waa bold. Meeshan oo kale ayadana waxaan ka dhigaynaa Sahra oo kale aan ku qoraynaa. Mar kale Sahra kusoo celi. Markastoo wax ka bedelaysa waa inaad doorataa italic. Ayadaas waaye, ayadaas markaa italic aa geliso, tan italic waa hadda, tan italic maaha. Underline, xariiqin inaa hoos u dhigto waaye. Waxaan dhahaynaa introduce inaa xariiqin hoos ka saartaa rabtaa, waa select garayne, kadibna U-daasaa taabanaysaa, sidaasoo xariiqin hoos u fuulaya. Colorka, midabka waaye, midabka inaa wax ka bedesho. Jaamac iyo waxaan dhihi karnaa Nasra oo kale iyo Safiya. Saddex color oo kala duwan markaa ka dhigtid, inaad ka dhigtid rabtid, Jaamaca dooranay, colorkan eeda ayaa aad dooranaysaa, kadib colorkaa rabtid aa meeshaas ka dooranaya ka dhigaysaa. Nasrana sidoo kale isla meeshaas colorka dooranaysaa, colorkaa doontida ka dhigaysaa. Safiyana sidoo kale colorka meeshaas ayadaa laga doortaa, oo sidaas ayaa marka colorkaa rabtid aa uga dhigi kartaa. Marka saddex color oo kala duwan ayay noqdeen. Isla saddexdan qof magacyadooda style haddii aan ka dhigno, styleka waa noocyada kala duwan ee farta ay leedahay. Style fara badanaa ku jiro oo la isticmaalaa. Waxaan ka bilaabeynaa font name, magaca farta meeshaan laga bedelaa. Kadibna hadda Calibri waaye, midaa nooca rabtaa inta ka dooranaya, oo Jaamac sidaas uu isku bedelay stylekiisa. Nasra inaaba stylekeeda bedesha haddaa rabtidna, ayadana meeshaan ka dooranaysaa, oo ayadana sidaas ayay isku bedeshay. Safiya oo kale inaad bedesha haddaa rabtid, iyadana meeshaa ka dooranaysaa, isla meesha oo stylekeeda meeshaas ayaa ka bedeli kartaa. Sizekan waa cabirka. Hadda cabirka dhammaantood sizeka farta meeshaanay ku jirtaa, oo meeshaan ayaa farta sizekeeda ku jirtaa. 18 waaye nambarkeeda. Haddii ay yareynayso ama weyneyneyso, meesha ayaa ka bedeleysaa, oo Jaamac oo kale waxaan ka dhigaynaa 12. Nasr oo kale 18 waaye, iyadana waxaan ka dhigaynaa 20 36. Safayna sideedaan ku dhaafeynaa, oo meesha waxaa ku ogaatay in farta laga bedelo. Waxaa kaloo jira waxa la dhaho change case. Change caseka waxaa waa alphabeticalka iyo waxyaabahaas lagu kala bedelaa. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa magac saddexan ayaan soo qoraynaa, Cumar Xasan Maxamed. Marka Cumarka owda capital ah, Xasankana hta capital ah, mtana Maxamedkana mta capital ah. Inaa wax ka bedesha daarad saddexdooda waa select garaynaya marka hore, kadibna meeshaas calaamadan oo eedays dul saaran ayay ku hoos jirtaa change case, ticktaa isticmaalaysaa. Sentence case hadaa ka dhigtid, kulli small ay noqonayaan oo wax capital ah ma jiraan. Isla meeshaa ka bedeli kartaa mar kale, oo waxaa ka dhigi kartaa lower case, oo waxbana ay sidoo kale ay la mid tahay. Sentence case haddaan ku noqonana, Cumarka ayaa capital noqonayo, oo markaas esta ayaa capital inay noqoto loogu talagalay. Sababtana waxay tahay change case ka horeeyo, laakiin haddii meel gooni asaga la istaajiyo oo waxba qof ka horeynin, wuxuu noqon doonaa markaan isticmaalno Oda capital noqon doonto. Sidoo kale haddii aan isticmaal upper case, kulligood capital ay wada noqonaya xarfaha dhan. Kuwaan kanna waxaa la dhahaa capitalize, xarafka ugu horeeya capital noqonaya oo change case sidaasaa loo isticmaalaa. Cashirkeenii oo ahaa format textin intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsan.